Halkan waa mid ka mid ah hoteelada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ka dhacday doorasho cajiib ah oo soo jiidatay indhaha iyo dareenka kasoo qaybgalayaashii joogay madashan. Waxay ahayd doorasho loo soo agaasimay si xirfadaysan oo waayo aragnimo ay ku dheehan tahay, taasi oo lagu kala baxay wareeggii koowaad ee tartanka. Waxaa halkan tartan uu ku dhex maray Nasre Cabdiraxmaan Nuur iyo Cali Cumar Axmed oo u tartamayay hanashada kursiga guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Kenya. Mana ahan wax sahlan marka uu tartan dhex marayo nin rag ah iyo qof dumar ah, waxaana bulshadu ay sawirataa in doorashada noocan oo kale ah uu kusoo bixi doono oo keliya qofka ragga ah, balse tani waa ka duwanay sidaasi. Waxaa goobta joogay aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, arday iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana intaasi dheeraa oo madasha ku sugnaa guddigii doorashada iyo 27 ergo oo dooranaya musharaxiinta. Gabagabadii guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo sida ay codadka u kala heleen labadan musharax, waxayna u dhigeen sida tan. Guud ahaan codadka la dhiibtay oo ahaa 27 cod, Nasre Cabdiraxmaan Nuur waxa ay heshay 20 cod, Cali Cumar Axmedna waxa uu helay 6 cod, waxaana xumaaday hal cod, waxaana sidaasi ay guushu ku raacday Nasre oo noqotay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Kenya. Guulaystaha iyo laga guulaystaha ayaa hadallo kooban ka jeediya madasha kadib markii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada.
Waxaan aad ugu kalsoonahay inaan guulaystay, oo waxa weeye hadday Nasro guulaysato waanoo guulaystay, waana dimuqraadiyadda u codayseen. Nasrana waa la shaqaynayaa.
Waxaan diyaar u ahay in layla xisaabtamo. Waxaan diyaar u ahay wixii talo iyo tusaaleba ah inaan qaato, oo marna dee aanan noqon qof mataqaanaa keligeed meesha tagtay, dee qof mar walba garbaha laga taagayo, wixii uu qaldo qalin iyo waraaqada la daba taagay leeyahay waxaana qalada.
Qaar ka mid aha goobjoogayaashii doorashada ayaa boogaadiyey sida dimuqraadiyaddaha ee ay wax u dhaceen.
Annaga ay ka talis ahaan waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaan si dhow oo gacmo furan leh oo qalbi furan leh Nasro awalba sidaanu ula shaqayn jirnay oo aan team u ahayn, haddana aan team iyo partner insha Allahu tacaala u noqonayno.
Runtii doorashadan waxay soo xasuusisay doorasho aan joogay 2004-tii bishii 10aad 10-keedii ee ka dhacday magaalada Nairobi ee lagu dooranayay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf.
Waxaa meeshan ka dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan, doorasho qurux badan oo dimuqraadiya ah. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteeda kalena Puntland kaga dayda dimuqraadiyadda.
Waxyaabaha xiisaha lahaa ee soo jiitay dareenka bulshadii ku sugnayd goobtan ayaa waxa ay ahayd in 27-ka ergo ee kala dooranaya musharaxiinta in lagu saleeyey sagaalka gobol ee ay Puntland ka kooban tahay, waxaana gobol kasta laga soo xulay saddex ruux oo kale ah.